Shan garsoore oo ay maxkamadda u xil saartay baarista kiiska askarta la dilay ayaa 27-kii Disembar gaaray Ceelbaraf si ay u baaraan kiiskani gelgilay ciidanka qalabka sida iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Garyaqaanada ayaa sheegay in baaritaankooda ay ku ogaadeen in si ula kac ah loo dilay lixdii sarkaal ee militariga ahaa, kadibna ay gacan ku-dhiiglayaasha qaateen hubkii ay wateen dhibanayaasha. Xeer ilaaliya Cabdilcasiis Cusmaan Faarax oo ka mid ah garyaqaanada ka socday maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muuqaal lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ku faahfaahiyey waxyaabihii uga soo baxay baarista hordhaca ah.
Taariikhdu markay ahayd 26-da bisha 12aad 2024-ta, saacaddan u ahayd abbaare 8 saaci bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024-ta, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeerlaaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiidha dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024-ta. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii lasoo xiray loo soo xiray waajib gudasho la'aanta. Islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen.
Maxkamadda ayaa dhanka kale soo saartay amar lagu soo xirayo 14 qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka askarta. Waa kan mar kale garyaqaan Dhame Cabdilcasiis Cusmaan.
Waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Sidaas darteed dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si caddaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, waxaa meelo kala duwan oo dalka ah toddobaadkan ka bilowday baaqyo nabadeed oo ay wadaan madaxda dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo lagu dalbanayo in la joojiyo colaad deegaano kala duwan ku dhex martay maleeshiya beeleedyo derisa. Magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shalay ka hadlay munaasabad loogu dabaaldegayay ku biiristii Soomaaliya ee golaha ammaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay colaadda sokeeye, islamarkaana nabad ugu baaqay dhammaan dhinacyada dagaalamaya.
Waxba qabiil iyo qabyaalad iyo TikTok lasoo duubo dad masaakiin ahoo askarahoo la dilayo ama la dhibaataynayo ama dad Soomaaliyeed oo isdhibaataynaya, laga bilaabo kuwa kilinka shanaad isku dhibaataynayey ilamaa iyo kuwaan soke, waxaan u diraynaa baaq nabada. Adeer, cadowgiinni wuu batay, idinkuna waa isdayn weydeen. Cadowguna waxaanu ku raaxaysanayaa dagaalladaas caqlixumada. Waa in la joojiyaa. Dowladnimadeenna waa inaan dhisannaa. Cadowgeennaa ka shaqaynaya inaan isdilno.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa iyaguna shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka soo saaray baaq nabadeed. Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka mid ahaa abwaanadii kulanka ka hadlay.
Abwaanadu maanta halkan inay ka gabyaan ama ka heesaan ama ka geeraaraan ama haddii Alla kuu roon yahay uma imaanin, sababtoo ah Soomaaliya hadday war qaadanayso qabyaalad iyo xumaanteeda iyo qurunka ay isku dilayaan horaa loogu soo sheegay. Abwaanaa wuxuu yidhi: "Kayrkii kaare waa ninkii qalay walaalkiis." Mid kalea wuxuu yidhi: "Gacantii nin lihi goynayaa waa gumudataa."
Mid kalea wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Mid kalea wuxuu yidhi nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waa. Mid kalea wuxuu yidhi qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa. Mid kalea wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane. Mid kalea wuxuu yidhi qabyaaladda waa lagu colloobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa. Marka mid aan ka hadlin abwaan Soomaaliyeed ean qabyaaladda xumaanteeda ka hadlin haba yaraatee ma jirto. Qadartii Ilaahay in laysku dilo oo qofka la yidhaha reer hebel maxaa Ilaahay kaaga dhigay wax la qaadan kara ma. Qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar eebba weeye, qasax iyo qaroon iyo reer quraac in laga dhigo ma qof doortay baa jira.
Bishii Disembar ayaa dagaallo ka kala dhacay Jubbada Hoose, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya lagu dilay tobannaan ruux oo u badnaa dhinacyadii dagaalamayey.